Eli Cohen oo magaciisa afgarashada uu ahaa sarkaalka 88aad, waxa uu ahaa sirdoonkii ugu yaabka iyo mucjisada badnaa taariikhda abid sirdoonada caalamka. Inkastoo dhacdadani ay dhacday nusqarni ka hor, haddana goordhow unbaa si faahfaahsan loo helay qisadan taariikhiga ah. Eli Cohen weligiis meel fagaaro ah khudbad kama jeedin, taas ayaana keentay in aan ninkan noloshiisa wax badan oo faahfaahsan laga aqoon, sidaas darteedna uu ku noqday basaas aan weligiis laga shakin ilaa maalintii la qabanayay maahee. Eli Cohen oo Syria looga yaqaanay Kamaal Amiin Thaabit waa mid ka mid ah jawaasiistii ugu magac dheeraa ee dunidan soo maray. Isaga oo Yuhuudi ah ayuu haddana awood u yeeshay inuu iska dhigo Siiriyaan, kadibna dhex galo madaxda ugu sarraysa Siiriya ilaa uu la taliyo u noqdo madaxweynihii Siiriya sanadkii 1961kii ilaa 1965kii. Waxa uu dhowr jeer tegey buuraha Golan Heights oo markaas ay Siiriya haysatay, iyada oo macluumaadkii uu ka soo ururiyeyna ay sabab u noqotay dagaalkii 6da maalin in ay Israa'iil 2 maalin oo keliya ku qabsato buuraha oo ay ilaa iyo haddana haysato. Waxay aad isugu dhowaayeen madaxweynihii xilligaasi ee Siiriya, Amiin Alxaafis, oo uu gacan ka siiyey afgembigii uu dalkaasi ku qabsaday, taas oo awood u siisay in uu galaangal u yeesho macluumaad badan oo sirdoon iyo militari oo uu dalkaasi lahaa. Waxaa la sheegaa in xitaa loo soo bandhigay in uu noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga. Haddaba aan ku bilaabo qisada ninkan oo mucjiso ahaa. Eli Cohen markii uu ku biiray sirdoonka Israa'iil, durbadiiba waxaa loo diray koonfurta qaaradda Amerika, gaar ahaan waddanka Argentiin, si isaga oo aan laga shakisnayn uu halkaasi uga soo galo waddanka Siiriya oo ahaa qasadkiisa basaasnimo. Howlgalkii Eli Cohen waxaa sababtiisii lahaa dhaqdhaqaaqii siyaasadeed ee waddamada Masar iyo Siiriya ee xilligaasi socday. Jamaal Cabdinaasir oo ahaa madaxweynihii waddanka Masar ayaa saxiixay heshiis lagu midaynayo waddamada Suuriya iyo Masar, kaasoo loogu magacdaray Dowladda Midowda Carabta. Israa'iil ayaa tallaabadaasi ay ku midoobayaan labada dowladood ee Carbeed u aragtay khatar ku soo wajahan jiritaankeeda. Israa'iil waxaa xilligaasi ku adkaa in ay wax xog ah ka hesho dhaqdhaqaaqyadii ka socday gudaha Siiriya, sidaasna loogu baahday ninka Eli Cohen ah in uu u soo basaaso waxa ka socda gudaha dowladda Suuriya. Eli Cohen waxa uu ku dhashay magaalo xeebeedka waddanka Masar ee Alexandria sanadku markii uu ahaa 1924kii. Qoyskiisa ayaa kadib usoo guuray magaalada Xalab ee waddanka Suuriya, halkaas oo ay in muddo ah ku noolaayeen. Qoyska Eli oo asal ahaan ka soo jeeda Yuhuudda Carbeed waxa uu sanadkii 1957kii uu u wareegay dhulka ay Israa'iil maamusho. Muddo yar kadib waxa uu soo jiitay indhaha hay-adda sirdoonka Israa'iil ee lagu magacaabo Mossad. Eli Cohen waxa uu ahaa nin firfircoon oo luuqado badan si fiican uga hadli karay. Sidaas darteed Mossad waxay u aragtay in uu yahay nin aan looga maarmin howlgalka basaasnimo ee laga fulinayo gudaha Suuriya. Mossad ninkan tababarkiisa waxa ay ku bixisay wakhti iyo juhdi. Waxaa tababarka basaasnimo ee Eli Cohen ka qayb qaatay 10 sarkaal oo ku xeel dheeraa arrimaha sirdoonka. Eli Cohen oo tababarkiisa basaasnimo soo dhammaystay ayaa durba shaqadiisa bilaabay, isaga oo markan ku howlgalaya magaciisa cusub ee uu la baxay Kamaal Amiin Thaabit, weliba isaga oo iska dhigaya ganacsade Siiriyaan ah. Cohen inkasta oo luuqadda Carabiga uu si wanaagsan uga hadli jiray, haddana waxa uu usii baahday in uu si qoto dheer u barto lahjadda looga hadlo gudaha Siiriya. Waxaana arrintaasi gacan ka siiyey sirdoonka Mossad qaybta sida gaarka ah u qaabilsan luuqadaha ee la yidhaahdo 131. Howlgalka Eli Cohen ayaa ku bilowday safar raatirasho ah oo uu ku tegay waddanka Switzerland sanadku markii uu ahaa 1961kii. Kadibna waxa uu ka degay magaalada Buenos Aires ee dalka Argentiin, halkaas oo ay ku noolaayeen qurbajoog aad u tiro badan oo Siiriyaan ah. Markii uu yimid Argentiin, waxa uu dhex galay qurbajoogtii reer Siiriya ee halkaasi degganayd, wuxuuna u sheegay in uu yahay ganacsade asal ahaan Siiriyaan ah, taasoo u sahashay in uu ku dhex milmo bulshadii halkaasi ku noolayd. Cohen waxa uu ku guulaystay in jaaliyadda Siiriya ee Argentiin joogtay uu ku qanciyo in ay ka caawiyaan sidii uu ku heli lahaa baasaboor Argentiin ah iyo sidii uu fursado ganacsi uga dhex abuuri lahaa waddanka Siiriya. Dadkii uu la kulmay waxaa ka mid ahaa nin Siiriyaan ahaa oo lagu magacaabi jiray Cabdulatiif Al Khashiin, oo markaasi ahaa tifaftiraha wargeys af Carabi ku soo baxa Oo lagu magacaabo Arab World, sidoo kalena xubin ka ahaa waaxda dalxiiska. Basaaskii Cohen oo markan adeegsanaya magaciisa cusub ee Kamaal Amiin Thaabit ayaa waxa uu tifaftirihii Carbeed u sheegay in uu doonayo in uu ganacsi ka sameeyo waddamo badan oo Carbeed, gaar ahaana in uu ka shaqaynayo arrimaha dalxiiska. Cabdilatiif oo aan war u haynin howlaha shirqool ee uu basaaskani maleegayo ayaa aad ula dhacay hal abuurka ganacsi ee uu ninkani soo bandhigay. Wuxuu u qoray warqad uu ku caddaynayo heerka maalgashi ee ganacsiga Kamaal Amiin Thaabit, wuxuuna u kala diray saaxiibkiis oo ku noolaa Lubnaan iyo wiilkiisa oo ku noolaa magaalada Dimishiq ee waddanka Siiriya, wuxuuna ka codsaday in ay caawiyaan ganacsadahan. Bishii Disembar 1961-kii, Cohen oo ku wajahan howlgalkiisa Siiriya ayaa waxa uu ka degay magaalada Genoa ee dalka Talyaaniga, halkaas oo uu ku soo dhoweeyey sirdoon kale oo u shaqaynayay CIA da Maraykanka iyo howlgalka NATO. Waxaa lala kulansiiyey nin kale oo sirdoon ah oo isna Siiriyaan ah oo lagu magacaabo Maajid Sheikh Al Ard. Ninkaas laftigiisa waa lagu qalday, waxaana loo sheegay in Kamaal Thaabit uu yahay sirdoon u shaqeeya isbahaysiga NATO. Maajid ayaa laga codsaday inuu Kamaal Thaabit ka caawiyo sidii uu ku geli lahaa waddanka Siiriya. 3 maalmood kadib imaanshihiisa magaalada Genoa, waxaa loo diyaariyey gaarigii lagu galbin lahaa, kaasoo lagu diiwaangeliyey magaca Maajid Sheekh. Gaarigaasi oo ku diiwaangashan magaca Maajid ayaa lagu qaaday wixii agab ahaa ee uu watay Kamaal Thaabit. 8-dii Januari 1962-kii, Maajid iyo Kamaal oo kusii jeeda magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan ayaa safar badda ah ku ambabaxay. Iyaga iyo gaarigoodiiba waxaa markab uu ka qaaday degedda Sberia ee dalka Talyaaniga, iyaga oo kusii jeeda Bayruut, dalka Lubnaan. Iyaga oo wata gaarigoodii ay kasoo safriyeen dalka Talyaaniga ayaa waxa ay kusoo galeen waddanka Lubnaan. Maajid ayaa waxa uu la xiriiray nin ay saaxiibo ahaayeen oo lagu magacaabayey Ibnu Khalduun, oo ka mid ahaa ilaalada xuduudka Siiriya iyo Lubnaan, wuxuuna ka codsaday in uu ka caawiyo sidii ay gaarigooda ula geli lahaayeen dalka Siiriya. Safar dheer kadib, Kamaal Thaabit ama Eli Cohen, magacaa doontaba ugu yeere, waxaa u suurta gashay in uu gaaro magaalada Dimashq ee dalka Siiriya. Kamaal Thaabit oo ku howlgalaya in uu yahay ganacsade ayaa waxa uu doortay in uu dego xaafadda Aburumaana, oo ah meel ay ku badan yihiin diblomaasiyiin, siyaasiyiin, safaarado, xarumaha qaar ee militariga iyo guryo ay degan yihiin dad kale oo magac leh. Ujeedka uu xaafaddaasi u doortay waxay ahayd in uu si fiican u dhex galo lana socdo arrimaha gaarka ah ee Siiriya. 5 maalmood kadib imaanshihiisa Dimashq, waxa uu la xiriiray madaxdiisa sirdoonka ee gudaha Israa'iil, isaga oo la wadaagay fariintiisii ugu horreysay, isagoo u sheegay in uu si nabad ah ku yimid Dimashq. Intaas kadib Kamaal ayaa bilaabay shaqadiisa, isaga oo la kulmay Kamaal Al Khashiin oo ah wiilkii uu dhalay tifaftirihii wargeyska Arab World ee uu kula soo kulmay waddanka Argentiin. Labada Kamaal waxa ay si mug leh uga wada hadleen qorshaha sida loo hirgelin karo ganacsiga Kamaal Thaabit uu u soo bandhigay. Kamaal Al Khashiin oo fulinayay awaamirtii aabbihiis ayaa ninkan Kamaal Thaabit ah waxa uu la kulansiiyey nin kale oo lagu magacaabayay Maazi Zahrudiin, oo ah wiil uu adeer u yahay taliyaha ciidamada militariga Siiriya, taasoo Kamaal Thaabit ama Eli Cohen u ahayd arrin muhim u ah howlihiisa basaasnimo. Kamaal ayaa si furfuran ula tacaamulayay hadba shakhsiyaadka uu u arko in ay yihiin kuwa howlgalkiisa basaasnimo muhiim u ah, isaga oo maalinba dad hor leh la kulmayey, kuwaas oo uu arkayey in ay yihiin kuwo uu ka heli karo xogaha ay Israa'iil doonaysay. Eli Cohen xilligaas oo uu shaqadaasi ku jiray waxaa si xoog leh u jiray ugaarsi aad u ballaaran oo ay Israa'iil ku haysay madaxdii Naasiga dalka Jarmalka ee xasuuqa u geystay dadyowgii Yuhuudda ee ku noolaa qaaradda Yurub. Isla xiliyadaasi sirdoonka Mossad waxa ay dalka Argentiin ka soo qabteen oo Israa'iilna ka soo dejiyeen nin lagu magacaabi jiray Adolf, oo ka mid ahaa madaxdii ugu sarraysay taliskii Naasiga Jarmalka. Ninkaas waxaa lagu dhex maxkamadeeyey laguna toogtay gudaha Israa'iil. Markii ninkaas la toogtay kadib, haddana Israa'iil waxa ay baadigoob u gashay Alois Brauner Feld oo ahaa ku-xigeenkii Adolf ee la toogtay. Alois Brauner waxaa la tuhunsanaa in uu ku nool yahay Syria. Alois si aan loo aqoonsan ayuu isna magaciisii u bedelay George Fischer, waxaana uu ganacsi kula shirkoobay ganacsato Siiriyaan ahaa. Alois Brauner intii uu Syria ku sugnaa wuxuu taageero hub ah siin jiray dhaqdhaqaaqii hubaysnaa ee xurnimadoonka Aljeeriya, taasoo laftigiisii u sahashay in uu soo dhoweyn ka helo dadyowgii Carbeed ee xilligaasi. Haddaba marka ay sheeko halkaas taagan tahay, howlaha laga doonayay in uu fuliyo basaaska Eli Cohen Waxaa ka mid ahaa in uu soo baadigoobo halka uu ku sugan yahay Alois Brunner, kaasoo ku eedaysnaa doorkii uu ku lahaa xasuuqa Yuhuudda. Eli Cohen si uu u helo xogta ninkaas wuxuu booqan jiray baararka, maqaayadaha, shinoomooyinka, garoomada lagu ciyaaro iyo meelaha kale ee ay dadweynuhu isugu yimaadaan, isaga oo la sheekaysanayay, su'aalana weydiinayay dadka ay halkaasi ku kulmaan. Baadigoob dheer kadib, Eli Cohen uma suurtagelin in uu ogaado xogta Alois Brunner, kaasoo ganacsigiisa u wareejiyey magaalada Qaahira ee dalka Masar. Muddo markii uu Cohen ka dhex shaqeeyey Syria, waxa uu dib ugu laabtay Israa'iil si ay u kala xog qaataan sirdoonkii Mossad ee shaqada u diray. Marka laga soo tago xogta xubnihii Naaziga ee Syria ku dhuumaalaysanayay, sidoo kale Israa'iil waxa ay aad u doonaysay in ay wax badan ka ogaato xogaha ku saabsan isbedelada dhaqaale, militari iyo siyaasad ee Syria ka dhex jirtay. Cohen ayaa mar kale dib ugu laabtay Syria, isaga oo markan wata qalab casri ah oo xogaha lagu gudbiyo marka loo eego wixii qalab ahaa ee xilligaasi la adeegsanayay. Caadiyan qofka sirdoonka ah waxaa lagu tababaraa in aanu ku degdegin dhexgalka dadka magaca leh, ayadoo ay tahay in marka hore uu ka soo bilaabo la tacaamulka iyo dhexgalka dadka dabaqadaha hoose, kadibna uu si tartiib tartiib ah ugu gudbo kuwa maalqabeennada iyo dadka magaca sare leh. Laakiin haddii uu marka horeba ka bilaabo in uu dhex galo oo la qabsigood uu raadiyo dadka magaca leh, waxaa dhacaya in markiiba dhaqankiisa laga shakiyo oo sirdoonkuna ay dabagal ku bilaabaan. Sidaas darteed Cohen waxa uu dhexgalka ka bilaabay dadka caadiga iska ah oo aan looga shakinayn, ilaa markii dambe ay u suurta gashay in uu la saaxiibo madax iyo saraakiil sarsare oo Siiriyaan ah. Cohen intii uu howlgalkiisa ku jiray waxaa talo lagu siiyey in uusan u dhowaan xarumaha militariga, sababtoo ah waxaa loo sheegay in uu uga imaan karo shaki iyo dabagal lagu sameeyo. Sidoo kale waxaa loo sheegay in uusan wax lug ah ku yeelan isbedelada siyaasadda oo wakhtigaas Siiriya aad ugu badnaa.